Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo la xaqiijiyey in badankoodu u shaqeeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya, danahoodana ka difaacaan gudaha Somaliland, iyo kumanaan kumanaan shacabka Somaliland oo isxilqaamay oo isku diyaarinaya dacwado inay u gudbiyaan maxkamadda sare xilka laga xayuubinayo xildhibaanada golaha wakiilada ee ku tumanaya sharciga wadanka Somaliland una shaqaynaya wadamo shisheeye. Iyo dhinaca kale, siyaasiga Maxamuud Xaashi oo caawa la khashifay, Mujaahid Maxamed Biid oo sheegay in Maxamuud Xaashi halgankii SNM isku dayey inuu fashiliyo oo faqashta isku dhiibay, qorigii iyo booshkii uu markaasi la siiyeyna uu iibiyey buu yidhi. Markuu sidaa tababarku u dhammaystay isagoon laba dagaalba gelin ayuu markaa sheegay in uu faqashta isku dhiibay ciidankii markaasi uu lahaa ninkii Siyaad Bare, si uu u niyad jabiyo mujaahidiinta SNM, sidoo kalena xogtooda u siiya baa layidhi faqashta. Iyo dhinaca kale, Cabdicasiis Samaale oo sida oo kale ku eedeeyey Maxamuud Xaashi inuu beelaha Somaliland isku dirayo oo qaarna ka dhigayo in la adoonsado, qaarna inay macaan jecel yihiin oo dhakada kaga taagan yihiin oo markaasi ay waxgumaysanayaan, taasoo markaasi uu sheegay in beelaha Somaliland uu doonaya in madaxas kugu garaaco. Iyo dhinaca kale, Itoobiya oo shalay u soo xidhay tababaro saraakiil ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo ka qalin jabiyey akademiyadda saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya ee Holeta Ganat. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkii. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay xaaladooda laga dayrinayay laguna eedeynayay in ay yihiin wakiilo ay soo tirsadeen wadamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay garabsaar la leeyihiin, ayaa hadda waxaa caddaatay oo markaasi noqotay mid cad oo aanu muran ku jirin in badi golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadu boqolkiiba waxaa la oran karaa 80 amaba ugu yaraanta ilaa dhowr iyo 40 xildhibaan ayaa la sheegayaa in markaasi hadda ay soo dirsadeen oo ay u adeegayaan danayaasha wadamada aynu jaarka nahay, kaasi oo kow ka tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya, dhinaca kale dowladda Jabuuti oo iyaduna markaasi wakiilo ku leh, iyo sida oo kale huwantii markaa 21-ka nina daaroodka iyo fadhiyada Nairobi ee dagaalka Laascaanoodna waday. Saddexdaa qolo ayaa hadda markaasi ay xidhiidh la leeyihiin oo ay wakiilla u yihiin oo danahoodana uga adeegaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta la soo ururiyay ayaana daaha ka rogtay markaa in badi xildhibaanadu ay markaa ku hawlan yihiin wax ka dhan ah qarannimada Somaliland, distoorkii ay u dhaarteenna markaasi gebi ahaanba khilaafaya. Taasi waxaa hadda inoo cadaynaya, waxaa hadda ka shaqayn laba guddoomiyihii golaha wakiilada Faratoon oo markaa isagoo dhex fadhiya golihiisii cay iyo markaa dee aflagaado loo geysanayo la ixtiraami laayay, gacan buu ka taagay guddoomiyuhu. Gol fadhigii ugu dambeeyey ee iskugu yeedhay xildhibaanada waa kii markuu shirka xidhaya yidhi: "War anuu san kuma shaqayn karayo, howlla markaasi de qaranka looguma qaban karayo sidaad wax u wadaan." Taasi ay laga dhex arkayay markaasi warbaahinta isagoo ka gacan taagtay, yacni habka ciyaala suuqnimada leh, niman markaa sidii ciyaal suuqinta u dhaqmayo oo yacni marfiishyadii ay ku qayilayeen iyo kala garan la golihii qaranka iyo dee ciyaal suuqin, ciyaal xaafad is eryanayo oo kale ay u dhaqmayeen, iyagoo markaa iska dhigayay ama dee ku doodayeyba in aan ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo xeer ilaalintu kusoo oogtay inuu yahay qaran dumis oo uu markaa cadowga Somaliland gacansaar la leeyahay oo ugu tegay markaa safaaradda ay ku leeyihiin Jabuuti. Ninkaasi oo dee howlihiisa aynu ognahay ayay doonayeen inay difaacaan. Markii dambena ixtiraamkii faruhu ka baxayba ilaa guddoomiyaha ayay markaasi ay la tirsanayeen. Sida oo kale waraaqo been abuuro iyo saxaaxiyo laiska been sheegayo ayay markaasi faafiyeen, sida uu maanta xitaa u xaqiijiyey warbaahinta xildhibaan ku caddeeya, oo markaa sheekhaa dhan ayay xitaa aflagaado weyn u geysteen oo guddidii yacni ahayd golaha joogtada ah ee baarlamanka ama wakiilada ayaa saxiixyo beena magti laga been abuuray oo layidhi tiradii ay ku joogeen oo markaa lix qof ahayd ayaa laga dhigay inay markaa sideed ahaayeen oo ay wada golihiina gebi wuxuu noqday markaa wanjalaad iyo been abuur Waxaa la sheegay markaa dibadda lagu saxeexayay warqadaasi ay markaa warbaahinta tuseen ay yidhahdeen majority golaha joogtada baa laalay dacwadii lagu qaadi lahaa markaasi ama maamuska xayuubintii lagu sameyn lahaa Maxamed Abiib. Saa darteed goluhuna fadhigiisii waxaa la qaatay moogtay go-aankaasi. Marka qarjajac iyo jiirsiin iyo moogtay waxaa halkaa ka muuqatay gebi ahaanba inay outlaw noqdeen, sharcigiiba way ka baxeen iyo qaynuunkii iyo dastuurkii iyo dhammaan systemkii iyo moogtay waxay u dhaarteen Jamhuuriyadda Somaliland. Gebi ahaana hadda waxay u adeegaan baa layidhi markaa dee cadowga Somaliland qarannimadiisa iyo ictiraafkiisa kasoo horjeeday cadaystay ee dowladahaasi Jabuuti iyo markaa Soomaaliya iyo de kuwa huwanta Daaroodka u adeegaya, G21-ka u adeegayo, iyagu markii hore iska macruufa. Calaa kulli xaal, iminka haddaba waxaa la yidhi xayndaabkii dulqaadkii wuu ka dhammaaday shacabkii reer Somaliland. Kumanaan kumanaan reer Somaliland hadda isxilqaamay oo isu soo ururiyey, waxaana la sheegay inay isku diyaarinayaan inay dacwad u gudbiyaan maxkamadda sare. 10,000 oo qof ayaa laga rabaa sharciyan sida dastuurka ku qoran marka la doonayo markaa qof shacbi dacwad kasoo gudbinayaan xildhibaano. Ugu yaraan 10,000 oo qof oo reer Somaliland oo muwaadiniin hadday dacwad ka gudbiyaan xildhibaano, sidaas xasaanada lagaga qaadaya. Hadda markaa ilaa labaataneeyo xildhibaan baa calaamadsan oo qaranka Somaliland markaa qarandumisa oo cadowga la shaqeeya. 10,000 in ka badan ba haddaba oo shacabka reer Somaliland oo gadooday oo markaa wixii ay soo doorteen iyo dadkii markaa dee xildhibaanada ahaa si ay sharci ugu tumanayaan u dulqaadan waayey qarannimadii Somaliland, oo markaa inamadaa yar ay halkaa warbaahinta la taagan yihiin in ay dee soo indhacad yihiin, weliba Jabuuti iyo Soomaaliya inay la shaqeeyaan, weliba way ku faanayaan xildhibaanada Barkhad Batuun iyo ugu caansan iyo Abiib iyo Soomaaliya xitaa yaan waxba laga sheegin bay taagan yihiin. Waa walaalaha ayaa lasu kaaya dirin, Jabuutina ayaa lasu kaaya dirin. Yacni waxaa halkaa ka cad inay dana shisheeye ka difaacayaan gudaha Somaliland. Markaa distoorka iyo sharciga kulli way ku tunteen moogta. Calaa kulli xaal, ugu yaraan 10,000 oo qof horta laga rabaa oo distoorku siday ku taala sharciyan oo Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinteeda hadday maxkamadda sare dacwadda geeyaan, sidaasa xildhibaanadaasi xasaanadda ku waayayaan, laba calina isma weydiinayaan. Haddaba in ka badan 10,000 oo shacaba ayaa hadda la sheegay inay is abaabuleen oo maxkamadda sare la geynayo markaasi dacwadda ka dhanka xildhibaanadaasi qaranku ka tallaabsan layahay ee laga shaqayn layahay ee jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda. Waxaa la sheegay nimankaasi in godkooga biyo ugu galeen. Hawshaasina hadda ayay bilaabmaysaa, waayo waxaa la yidhi dulqaadka intaa ka badani waxau noqonayaa dee qaranka inuu baabao. Marka qarankii loo soo dagaalamay moogtahay dhowr iyo tobanka sannadood kaynta lagu jiray, dhibaatooyinka moogta xasuuq iyo dhiig wax walba loo soo maray, dhowr iyo 30 sannadood hadda ixtiraaf aynu sugaynay, aynu soo dhoodhoobaynay, dee inama yaro markaas meelahan laga soo ururiyo oo xildhibaan laga dhigo wadamo shisheeye ay soo maalgashadeen inay dumiyaan looma dul qaadan kara baa layidhi. Saa darteed shacabku way sabaabuleen bay ka tallaabadaasi hadda qaadayaan. Waxaana markaa tan ay dadka falanqeeya siyaasadda geeska iyo moogta Somalilandba ay ku macneeyeen shacabka reer Somaliland markii horeba inay iska dulqaad badnaayeen moogtahay, oo saddexdaas sannadood yacni ay noqdeen dad usoo dulqaadanayay iyadoo qarannimadoodii lagu ciyaarayo oo la duminayo. Yacni patience-ka ama samirka intaa leeg ay sameeyeenba inay yihiin rikoorka inay jabiyeen dulqaadka intaa badan ay sameeyeen. Saa darteed dad badan oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo qurbajoog iyo qolqoljoog iyo gudajoogba ah ayaa markaa hadda aada u taageersan in shacabka reer Somaliland markaa ay ka ficil celiyaan oo ay tallaabada adag ka qaadaan nimanka duminaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee bareeray ee markaasi in ay wadamo shisheeye u adeegayaanna dee caddaystay media hortaaganba